Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa maanta waxa uu daaha ka qaaday, sidoo kalena uu kashifay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii dhaqanka ee beelaha Hawiye ay waxba ka dhagaysan waayeen, sidoo kalena gartii uu rabay inuu dhexdhexaadiyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kursiga haya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in gebi ahaanba uu ku fashilmay. Maxaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Maxay tahay wejigabaxa uu halkaasi kala kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale fashilka kasoo gaadhay madaxda beelaha dhaqanka ee Hawiye, kuwaasi oo ina Garaad Cali runta u sheegay, islamarkaasina u sheegay inaanu gebi ahaanba waxba ka goyn siyaasadda Xamar taalla, taa bedelkeedana uu faraha kala baxo, islamarkaasina uu ku laabto meeshii uu ka yimi iyo sidoo kale degmada Laascaanood? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan si mug leh u dul istaagi doonaa, waxaanan soo bandhigi doonaa waxyaabaha xilligan kalifay in dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay dhegeysan weydo, sidoo kalena ay waxba kasoo qaadi weydo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo ku eedeeyey inuu Siciid Cabdilaahi Deni ka dhex hadlayo, sidoo kalena uu arrimo siyaasadaysan, dhanna reeraysan oo qabiilaysan uu ka shaqaynayo, oo ay sheegeen in uu si gaar ah isagu gebi ahaanba uga soo horjeedo inay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale beelaha Hawiye ay xukunka haystaan. Haddaba waxa uu garaadku sheegay in markii uu siri gal garta ama sidoo kale garta qaad, gebi ahaanba uu waayey in xubno beelaha dhaqanka Hawiye ah ay garab iyo gaashaan u noqdaan, sidoo kalena arrinta ay la falanqeeyaan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud ula tagaan, ay ku fashilmeen, islamarkaasina ay ka dhabacdeen, taasi oo keentay inuu isagu maanta Hotel Jaziira oo magaalada Muqdisho ku yaala inta uu soo noqdo uu sheego inuu gebi ahaanba u soo celiyey ballantii uu ka qaaday xubnaha mucaaradka. Sidoo kalena hadal ayaa uu jeediyey oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilayo, islamarkaasina uu isagu dana gaaraa ka leeyahay.
Sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa, laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Kulankan aan u malaynayo in aan hore loo sii shaacin. Meesha waxaan u malaynayaa waa dabinaa idin yaalla, waa ka qaraabataan. Kulankan waxaan la lahayn madasha samata bixinta galabta. Sidaad ka wad qabtaan, madasha samata bixintu waxay ergo haddeer dhismahan aynu ku jirray ee Jaziira Hotel habeennimadii 29-ku soo gelaysay, 28-kii ay noogu soo gudbisteen erge ay ka ergoonayaan sida ay dowladdu wax u wado doorashadiioo soo dhow, iyadoon wax heshiisoo laga gaadhay ayan jirin, ay dhici karto in qalalaasa uu yimaado. Arrintaasay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee isugu yimid caana shubkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ay nagu fareen, noogu soo gudbisteen, yidhaahdeen arrinkaa wax laga qabto intii aan dhibaato waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aad joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed way aqbaleen. Waxay aqbaleen ergadii inay qaadaan, waxay u aqbaleen inay dhinacii kale ee laga ergoonayay in ay u gudbiyaan guddi iyagu qabtaan marka hore, kadibna ay dowladda la kulmaan oo ergada laga ergoonayo ay u gudbiyaan. Arrintii halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsannay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degta, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa, laakiinse waxay nala ahaan weydi Inaannu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaannu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midba dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaaray. Wabilaahi towfiiq. Sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaannu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaannu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Kulankan aan u malaynayo in aan hore loo sii shaacin. Meesha waxaan u malaynayaa waa dabinaa idin yaalla, waa ka qaraabataan. Kulankan waxaan la lahayn madasha samata bixinta galabta. Sidaad ka wada qabtaan, madasha samata bixintu waxay ergo haddeer dhismahan aynu ku jirray ee Jaziira Hotel habeennimadii 29-ku soo gelaysay, 28-kii ay noogu soo gudbisteen erge ay ka ergoonayaan sida ay dowladdu wax u wado doorashadiioo soo dhow, iyadoon wax heshiisoo laga gaadhay ayan jirin, ay dhici karto in qalalaasa uu yimaado. Arrintaasay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee isugu yimid caana shubkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ay nagu fareen, noogu soo gudbisteen, yidhaahdeen arrinkaa wax laga qabto intii aan dhibaato waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aad joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed